Habeen wanaagsan saaxiibada ku xiran barta YouTube ee Galka Media iyo sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media. Waxaan warbixinteenna maanta ee Galka Media diiradda ku saaraynaa Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynayo inuu la kulmo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta loo doortay kursiga ugu horreeyay aqalka sare ee xubnaha gobollada waqooyi. Maxaad kala socotaa xiriirka ay Villa Soomaaliya la sameysay Cabdi Xaashi? Lacag intee in la-eg ayaa xilligan ballanqaad ah loo sameeyey Cabdi Xaashi? Muxuu ku soo aaday kulanka Cabdi Xaashi ee Farmaajo uu qorsheynayo inuu la yeesho? Xogahaasi oo dhammaystiran ayaan warbixinteenna caawa ee Galka Miidiya diiradda ku saari doonaa. Balse marka hore daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato barteenna YouTube ee Galka Media, sidoo kale barteenna Facebook ee Galka Media, like iyo follow dheh, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, iyadoo maanta Cabdi Xaashi uu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee loo doorto kursiga aqalka sare ee xubnaha gobollada waqooyi, kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey, sidaasna cod gacantaaga uu ku helay 44 cod. Waxaa xilligan xiriir toosa la soo sameysay Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo oo ka codsaday inay kulan gaar ah yeeshaan, taasi oo xilligan ka cad marba haddii Cabdi Xaashi uu kursigiisa difaacday, sidoo kalena uu ku soo bixi karo guddoomiyaha aqalka sare, maadaama inta badan xubnihii aqalka sare ee dowlad goboleedyada kale badankood ay soo noqdeen, taas oo la rumaysan yahay in dhammaantoodba ay codka siin doonaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labadii sano ee ugu dambeysay ee xilka Madaxweyne Farmaajo waxay dagaal adag oo toosa wada galeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu waday xilligan dagaal toosa uu ku waday Cabdi Xaashi Cabdulaahi, taas oo ugu dambeyntii Cabdi Xaashi uu ku guulaystay. Waxaase hadda la rumaysan yahay in Villa Soomaaliya xilligan ay danaynayso sidii ay markaa heshiis toosa ula qaadan lahayd Cabdi Xaashi, maadaama ay markaa kaga adkaan weysay dagaalkii muddada dheer ay ku waday, taas oo la rumaysan yahay in xilligan jabka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bannaanka uu yimid. Sida la rumaysan yahay, horey waxa uu jab ula kulmay dhanka dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, oo la aaminsan yahay in xubno badan ay soo celiyeen oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dagaal adag kula jiray, sida Senator Muuse Suudi Yalaxow, Mustaf Dhegey iyo sidoo kale xilligan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, iyaguna markaa iyo Dhegey Ugaas Geelle, oo dhammaantood dagaal adag kula jiray 4tii sano aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase xilligan ay u badan tahay in Farmaajo uu ku guuldaraystay dagaal siyaasadeedkii uu kula jiray xubno badan oo aragti ahaan isaga kasoo horjeeday. Waxaase xilligan Cabdi Xaashi aan la ogeyn go'aanka uu qaadan doono oo ah dalabka xasaasiga ee kaga yimid dhanka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xogaha xilligan Galka Miidiya soo gaarayana, waxa ay markaa sheegayaan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi weli uusan jawaab siinin dalabka xasaasiga ugu yimid dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse xogaha xilligan waxa ay badinayaan inuu ka biyo diidi doono dalabkaasi xasaasiga ugu yimid dhanka Madaxweyne Farmaajo. Haddaba daawade, maxay kula tahay xilligan kulanka uu Farmaajo ka dalbaday Cabdi Xaashi? Maxaad isleedahay wuu kala hadli doonaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag, warbixintanna usii sheergaray saaxiibadaada kale. Mahadsanidin.